Qof walba ma girmirkeeda lagu fadhiisiyaa. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xamba laga doora ma kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xamba lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheegaa, biyo dhul laga arag lagana dhowraa la yidhi, biyo dhul laga arag lagana dhow. Nina goofkayga iima sheega karo. Wuxuu yidhi meel kasta inay dawladda ay u celisay ahayd goof oo Mursade ahayd, ma ahayn goof Mursade. Ha haddaad Mursade keento hoos soo dhigat goofkayga ahayd, anaa iska lahay. Edeb ku joog. Waa xisaabtamaynaa Jacfari aniga Dayniile qorici oo guriga Maxamed Khayr ilaa webigaan degana Dayniile xukumi jirta. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa ii sheeg, damac iyo dulmi ku haya waay. Inta soo fadhiisatid ii sheeg, waxay igu qanci qaabkaad adiga ku qaadayso. Hadda waxaa keentay in Mursado la wada siiyo kulligeeda ihdaa hadda keentay. Warsaa laygugu siiyaa maan weligii aniga soo jeeda, aniga dadka loo wada qaybshay maala aniga habar fiirsaa lagu siiya adiga.
Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Xildhibaan Xaadoole ayaa kaasi uu ahaa oo ka hadlayey magaalada Muqdisho xilli saacado yar oo kooban ay inaga xigto wixii lagu sheegay doorashada xilligii loo dareeri lahaa. Waxaa xildhibaan Xaadoole uu jawaab kulul siiyey xildhibaan Jacfar oo maalinnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho dhibaato ka dhacday ka hadlay, gaar ahaan deegaanka ama beesha Gubta maamul loo magacaabay oo dadka deegaanku ay ka hor yimaadeen. Waxaad moodaa arrintani xiisad iyo weliba mashaqo hor leh oo khatar badani ay ku gadaaman tahay in ay salka ku hayso. Sida muuqata labada xildhibaan, kii shalay hadlay iyo kan hadda hadlayba, waxa ay ka hadlayaan lahaansho deegaan iyo in iyagu ay leeyihiin. Xildhibaan Jacfar shalayto waxa uu muujiyey in deegaanka Gubta oo dabcan degmada Dayniile qayb ka ah maamulka gaarka ah ee loo soo magacaabay hal qof in loogu soo daray, xaqna ay u lahaayeen shanta qof afar ka mida inay iyagu yeeshaan, maadaama ay deegaanka iyagu degan yihiin, bulshada kale ee Soomaaliyeed ee la deganna ay dhinacooda soo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale uu ku dooday deegaamo iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan oo beeshu ay lahayd oo si xeeladaysan gacanta beesha uga baxay oo yacni in hadda aanay haba yaraatee ku xisaabtamayn. Waxaa sidoo kale uu shacabka ugu baaqay in mar walba ay si xor ah u mudaharaadaan, dareenkooda u muujiyaan, doorashada beenbeenta ah ee Xasan Sheekh uu watana ay bannaanka ka maraan oo ayna waxba ku darsanin, iskana diidaan. Haatan xildhibaan Xaadoole ayaa ka daba hadlay, waxaana uu u hadlayaa si yacni dabcan aanay mas-uuliyadii ku jirin oo uu ku muujinayo in maxaanku idhaahdaa to Jacfar iyo beeshiisu ayna waxbaba ku lahayn meeshan iyo dabcan xitaa gobolka Banaadir oo uu ku leeyahay yacni waa laydin keenay, waa laydinku soo dhaweeyey, waa laydin dejiyey, waa laydinku ilaalinayey, haddana waa sii yar maaragtay xoogaa. Yacni waa cajaa'ib wey. Wuxuu sidoo kale ku doodayaa yacni meeshan iyo deegaanka inay isaga goofkiisa tahay. Cod dheer buu ku leeyahay tan anay goofkaygii tahay Jacfar, dadka Soomaaliyeed ee degan ayaadna maxaan ku idhahdaa la mid tahay. Haddii marka aan kugu soo dhaweeyey adoon meeshan waxba kulahayn oo aan ku dejiyey oo aad maxaan ku idhahdaa ku badhaadhay oo aad ku liibaantay oo aad ku ilmo dhasheen, inaad leedahay ma aha yacni dood noocaasa, isaga oo weliba ka dalbanaya xildhibaan Jacfar in uu la yimaado caqli oo uusan mar dambe waxyaabaha uu ku hadlayo ku hadlin. Haddii aad haysana buu leeyahay, yacni maxaan ku idhahdaa meeshan wax uun kale igu qanci, meeshan anaa iska leh, adigu meesha aad leedahay ma soo dejintiibaad eeday. Wuxuu ugu baaqayaa marka dadka yani inay dhulkaa iyagu leeyihiin, berrina ay doorasho u dareeraan oo wax walba yani cid is-hortaagi kartana aysan jirin oo maxaan ku idhahdaa lays yaqaano, lays baranayo. Yani waa xildhibaan xildhibaan kale u jawaabaya.
Tani marka waa mid yacni ka baxsan marka la fiiriyo anshixii iyo qaabkii ku habboonaa ee ay ahayd in mas-uuliyiintu ay u wada hadlaan. Waa la yaqaanaa gobolka Banaadir bulshada Soomaaliyeed ee degan. Muqdisho waxaa iskale dadka cadcadka, korkeedana waa la wada deganaa. Dadkeenuna reer baadiyu ahaa dabcan, qaarna magaalada waxbay ka deganaayeen, qaarna miyigay ka imaanayeen. Waa la wada deganaa miyi iyo magaalaba. Si guud oo dhaba marka loo hadlayo waa lagu kala badnaan karaa, laakiin waa la wada leeyahay. Hadda dhulkani waa dhul yani maxaan ku idhahdaa to la degan yahay. Qofka degan qaybta inta uu ka degan yahay buuna ku leeyahay. Maamulku soo ma aha, waxay ku habboon tahay in la dejiyo oo aan yacni layska qaadin caqliga. Sida labada xildhibaan mid walba uu u hadlay marka la fiiriyo, runtii waxaa jira yacni wax hadda aan aada looga fakerayn, laakiin halis ah. Waayo in qolo waliba dhankeeda ay iska dhaadhiciso meeshan inay iyadu leedahay, haddana hadallo xanaf leh laysu mariyo hawada, wax laga fiican yahay. Bulshada waxaa ku habboon yani qaabka ugu wanaagsan siyaasiyan in loo wajaho, laakiin markiiba hadday noqoto meeshan anaa leh iyo meeshan anaa leh, dee maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Waynu dareemi karaa. Waxaan leeyahay marka siiba xildhibaan Xaadoole, waxaan leeyahay gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa runtaa bulshada Soomaaliyeed baa degan, beela Soomaaliyeed oo Ilaahay dhulka ku abuuray ayaa iyaguna jira. Adigu keligaa dadka kuma aadan soo dhoweynin ee waa lagugula soo dhoweeyey. Waa inaad fahmi kartaa xoogaa haddii aad is leedahay awood baad leedahay, waxbaad maanta muquunin kartaa, yacni taasi waa gooni. Laakiin dhulkan sida loo kala degan yahay waa la kala yaqaanaa. Beelihii horay u deganaa haddana deganna waa la yaqaanaa. Waa in caqligu shaqeeya, waa in miyirku shaqeeya. Taageeradaada xisbiga JSP iyo hirgelinta damaca Xasan Sheekh Maxamuud kaama dhigayso in adiga rabitaankaagu uu yahay milkiyad. Maya, kama dhigayso. Rabitaankaagu waa mid siyaasiya, laakiin lahaanshaha dhulka markay noqoto adiga laguma diidan, adiguna dadka kulale uma diidi kartid. Haddana ma wada lihidine, qolaba meel bay leedahay, deris baa tihiin, Allah idinku wada uumay. Muhiimaddu waa in caqligu shaqeeyo oo garashadu ay shaqayso. Waxaa hadda yacni muran geli kara dhulkan ma geli karo muran, waa la yaqaanaa. Adigu intaad degtaa la yaqaanaa, kan kale intuu degaa la yaqaanaa. Laakiin waa in caqliyad iyo xigmad iyo farsamo iyo siyaasad la fahmi karo meesha yacni lagu maareeyo. Maamul baa la soo kordhiyey. Maamulka bulshada meesha degan buu maamulaya, waa inuu iyada kasoo dhex baxo. Laakiin waa inaanu noqonin maamul waktiga siyaasadda looga faa'iideysanayo oo dad lagu soo jiidanayo, kuwaasi oo loo muujinayo waxaan jirin. Waxaa iiga muuqata hadalka xildhibaan Xaadoole, waxaa iiga muuqata yacni in fursad la doonayo in looga faa'iideysto deegaanka gubta magacaabideed oo dadkii kale oo dhan banaanka uu ka dhigay, isagoo ku doodaya halka xubin ee lagu siiyey ayaananba kuu ogolayn oon kaa qaadanaya, sababtoo ah yani meesha maba lihid ba anaa leh. Taasina waa wax rag isku seega wey. Anaa leh hadday meesha imaato, yani ka kalena anaa leh buu leeyahay. Ragguna walaalow buu ku fiican yahay iyo in wax wanaagsan yani laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada mas-uuliyiinta ah, dabcan baarlamaan maanta ma jiro oo waynu ognahay, laakiin magac baa wadataan, waa inaad caqli ku dartaan. Hanjabaadda iyo cagajuglaynta iyo digdigta iyo maxaanku idhaha bulsho kicintana meesha laga saaro. Haddii bulshada la kiciyo oo la abuuro xaalad iyo xiisad oo halkaa colaadi ka timaado, cawaaqib xumada ka dhalata idinka ayaa qaaday. Inaad dhiig wiilal Soomaaliyeed isku daadisaan oo dadaan kala tegaynin dhibaato dhex dhigtaan, wax la aqbali karo iyo wax la yeeli kara ma aha. Sidaa daraaddeed hanjabaadda, indha cadayska, farataagtaagga, digdigta iyo wax kaste oo xaaladda uga dari kara waa in la joojiyo, waa in caqligu shaqeeyo, waa in si la fahmi karo loo maareeyo howlaha.
Hawshan lagu soo dhex tuuray degmada Dayniile, deegaanka Gubta gaar ahaan, waxaa hubaala in dana siyaasadeed laga leeyahay, ujeeddo laga leeyahay, xilliga lagu soo beegay, waxa loogu yeedhay oo aan degmana ahayn, yacni wax kalena ahayn, ee loogu yeedhay beel, yani beesha Gubtaa la yidhi. Beeshu maxay tahay? Haddana xildhi waxaa loo magacaabay maamul. Dabcan waa degmo xigeen baan isleeyahay, ama sub yani district waxaa la yidhaahdo, yani beesha marka la fiiriyo qaabka loo dhigay, waayo degmo buuxdo looma magacaabin ee beesha baa la yidhi. Beeshaas marka in beela Soomaaliyeed isku dilaan oo mid waliba dhahdo anaa leh, laga fiican yahay, laakiin waa qorshaha loogu talagalay ee aynu arkayno ee qofkii caqli leh oo dhani uu ka fahmayo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada, joojiya xasaradda, joojiya xasaradda iyo indhacadayska iyo anaa lehda. War anaa leh wax ay soo kordhin waxaad leedahay ma qof walba inta lagu dhigayo maalinkaad dhimato dhulka ku leedahay. Inta aad hadda degan tahayna waa ku meel gaadh, waa lagaa dhex qaadaya, waa xaqiiq. Waxaan leeyahay marka caqligu ha shaqeeyo xilligan xasaasiga ah ee xiisadda iyo xamaasaddu ay taagan tahay. Yaan bulshada dareenkeeda la kicin, yaan dadka layska horkeenin. War cadaawad qabiil iyo colaad iyo xumaan iyo anaa reer hebela iyo anaa kan ah maxaa lagu gaadhay? 40 sanaynu sii cagacagaynaynaa. Kuwii dhashay maalinkii dowladda Soomaaliya ay burburtay, kuway dhaleen baa carruur sii dhalaya. Wax guula iyo wax natiijooh laga gaadhay ma jirto. Beel dhulkeedii beel kale ka qaaday ma jirto. Maalmo waa laysku xumayn karaa, waa laysxagxagan karaa, laakiin haddaan caqligu shaqayn, haddaan si dhab ah yacni looga faa'iidaysan garashada iyo garaadka Alla ku siiyey yaa si khaldan u isticmaasho, dee waa wixii aynu kusoo daallay. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada indha cadaynaya, xildhibaanada isu jima tuuranaya, xildhibaanada awoodda iyo taalka isbidaya, caadi iska dhiga, hawsha dejiya. Siyaasadda guraacan ee Xasan Sheekh guul laguma gaadhay, guul laguma gaadhay. Yaan dadka Soomaaliyeed lagu dhibaatayn, yaan dhiigga wiilal Soomaaliyeed lagu horseedin, yaan la abuurin dhibaato laga baaqsan karo. Gubtu halkeeday ooleysaa, qoladii leh na Ilaahay baa og, iyaguna way og yihiin. Haddii la wada leeyahayna Ilaahayna waa og yahay, waana la wada leeyahay. Nabad iyo wanaag baa lagu wada joogi karaa. Waxaa la fiirin karaa populationka meesha sida loogu kala badan yahay, dhan walbaa laga istaagi karaa. Laakiin anaa leh Jacfarow gubta, anaa leh, anaa kugu soo dhoweeyey Muqdisho, anaa Banaadir ku keenay, awowgay baa sidan ahaa. War awowgaa dhimay, aabbaha teg, adiguna waa ka daba tegaysaa. Ma dhul bay qaateen? Yaa ma dhul bay la tageen? Maya. Qof walba kafan cad baa lagu duubay, meel yar oo godaha loo jeexay, meel kalaa laga sii jeexo ilka la yidhaahdo, halkaasaa lagu cadhiidhiyey, dhoobaa gam lagu siiyey, ciid baa lagu tuuray, laba qori baa geesaha laga taagay, dhagaxaan baa lagu weeraray, waa laga dhaqaaqay. Macsalaama, cid hadal haysaahi ma jirto. Adduun marka dabadiisu ay sidaa tahay, masiirkiisuna uu kaa yahay, adeer camal wanaagsan u shaqaysta oo dadka haskaga kaayeelaynina oo bulshada xumaan ha ku dhex dhigina. Siyaasadan iimaan la-aantu ay ka muuqato ee Villa Soomaaliya ay horkacayso, war hooy ha laga digtoonaado. Oo Xaadoolow waxaan leeyahay indha cadayska jooji adeer. Indha cadays waxba rag laguma yeelo ninna, maxaan ku idhahdaa to indha cadays wax kaga qaadi maysa. Haddaad sidii maxaan ku idhahdaa to cabaado iyo haddii aad maxaa guuxdo iyo haddii aad gariirto iyo haddii aad gebgeblayso, kii unbaad ahaanaysaa. Waxa kaa hor imaanayana waa nin rag ah. Walaalow baa wanaaga iyo wax walba lagu dhammayn karaa, laakiin mahan anaa leh, anaa kan ah, anaa kugu soo dhoweeyey, anaa kan ah. Xagee ka keentay maxaan ku idhahdaa awoodda iyo taalka? Meesha waa la wada deganaa, waa la wada degan yahay. Muqdishona dadka cadcad baaba iskale, wax lagu murmi kara ma ah. Waa caasimadii Soomaaliya ilaa laga guurayo. Caasimad yani beelaano iskuma qabsan karaan. Waa inaad caqligiinu shaqeeyo. Waa caasimadii baad leedahay, dad baan kusoo dhow. Caasimad cidna laguma soo dhoweeyo. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, iyagaa iskale, iyagaa wada degan. Waa lagu kala badnaan karaa deegaanka, dad ay yani yeelan kara waa jiraan, xuquuqdooday leeyihiin, xaqooday leeyihiin, cid ka hor istaagi karta male. Laakiin mahaan unukaale aada la taagan tahay, maya, maya. Haddaad taa la imaatana, dee meesha aada leedahay waa la yaqaanaa.
Kana meeshuu leeyahay waa la yaqaanaa, waa wax qoran, waa wax yacni la hayo, maxaan ku idhahdaa to qoraaladoodii iyo caddaymahoodii. Yaan indhaha laystirin, yaan laysmaqiiqin, yaan fursado beena oo ku maaragtay muuqda laysdhihin ka faa'iidaysto. Xasan waa tegayaa, waa tegaya, waa la ridayaa, waa la ridayaa. Adiga xildhibaan baa tahay, beeshaada u doono xildhibaan wanaagna beeshaada ugu shaqee. Beeshu waxay kaaga baahan tahay yani deegaamadooda mashaariic in la geeyo, shaqaale loo raadiyo, dhalinyarada aan waxba haysanin shaqo loo raadiyo, kuwa waxbarashada doonaya waxbarasho lala raadiyo. Reer hebel baan ahay iyo meeshan anaa leh, adeer gacaliye, dhig dhig. Xiisadaha la abuurayo iyo danaha siyaasadeedna dadka yaan lagu kicinin. In durbe laysku qabto dhul, yani waad dareemi kartaan culayska ale. Haddaydaan dareemaynin maanta halista ku dhex jirta waxa aad ku hadlaysaan, xilli ay mindiyi uus ku tagtay baad fahmi doontaan. War Xasan Sheekh Maxamuud Xamar dan kama leh, Banaadir dan kama leh, degmo ka mida dan kama leh, dalka Soomaaliya dan kama leh. Keliya kursigaasaa u muuqda. Sifo kaste oo uu ku gaari karana wuu samaynaya, qiimo kaste oo ay ku kacaysana wuu isku dayayaa inuu ku bixiyo. Yaan loo hirgelinin marka dhiig wiilal Soomaaliyeed, yaan loogu adeegin shaksi dantiisa. War intaasi cayna ma aha, cadaabna ma aha. Xasan dan buu leeyahay. Durba beelihii in madaxa laysku geliyo waa ahmiyadiisa koowaad, waa midda uu ku joogi karo sida uu isleeyahay ee uu yacni maalmo xoogaa uu kusii dhaqdhaqaaqi karo. War ha u hirgelinina. Xaadaalo waad taageeri kartaa, waad maxaanku idhahdaa to u sabcin kartaa, laakiin wiil Soomaaliyeed inuu u dhinto ma samayn kartid. Hadday kaa yeelaanna ayagaa kaa caqli xun. Mid waliba maalin buu yimid, maalin buu jooga, maalin kalena waa tegaya. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi, Gubta iyo nawaaxigeeda, odayaal baad leedihin, culimaad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, dhaqan iyo salaadiin iyo hogaamin baad leedihiin iyo iimaamyo. Waxaan leeyahay dhibaatada laydiin soo waariday ee xilligan xasaasiga laydinku soo dhex tuuray yaan la iskugu kiin dhiibin, yaanay wiilal iskaga kiin dhimanin. Waxa ay soo magacaabeen oo dhan ba na dhaafa dhaha, sidanadii horaan ku joogaynaa. Xilli la iimaan qabo, la degan yahay, la xasilan yahay, wax walba yani markaasi ha laga wada hadlo, ha la raadiyo. Haddii Gubta degmo loo rabo, waa in degmo dhammaystiran ay timaado. Kooxdani uguma talagelin, magac been iyo been ah iyo beel bay u bixiyeene, ha ka yeelina oo tooda ha u meel marinina. Insha Allahu tacaala wanaag baan u rajeynaya guud ahaanba shacabka reer Muqdisho meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa xilligan adag ee xasaasiga ah ku jira doorashada beenbeenta ah ee maxaanku idhahdaa kooxdani maafiyada ee Villa Soomaaliya fadhida. Yaanay isku kiindirin, yaanay isku kiindirin, yaanay dadkiina walaalaha ah isnacsiinin. Kii taageerayo aayar taageer, kii diidanow aayar gurigaaga joog, kii maxaanku cod siinayo meesha codka tage ugu soo rid. Meella lagu gaari maayo codkaasi, sharci ma aha, xaq ma aha, wax haba yaraatee ee lagu helayo ma jirto. Xasan Sheekh baa raba inuu naanays cusub kula baxo oo la yidhaahdo xisbiga RBB laantiisa gobolka Banaadir. Intaa unbuu rabaa inuu Xasan ku gaadho. Intaasi ha iskugu rafaadina, hana isku dilina. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in wax kastoo dhib wada uu idinka qabto, annaguna wanaag baan idiin rajaynaynaa. Akhyaare, tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, fii amaan illaah.